Aan dhihi karo dadkii u dhowey oo la shaqaynayey ku jiray, horena xildhibaan u soo noqday baarlamaanka tobnaad, xildhibaan ka ahaa, gudoomiye jaaran oo guddoomiye ka ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ee wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ustaad, soo dhowow. Maanta waxaan u joognaa aaska qaran Allah u naxariistee Professor Jawaari. Bal haddaad ka hadasho shakhsiyaddiisa, aqoontaad u lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka horeeto waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa saaxiibkay, Allah u naxariisto, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo ummaddii iyo qarankii uu ka tegayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabar ka siiyo, annagana inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ahaa nin yacni aniga saaxiibtinimo dheer ay igala dhexayso, oo 17kii sano ee ugu dambeysay aanu xiriir joogto ah oo dheer aynu wada lahayn, muddo ka mid ana shaqo joogto ah oo mararka qaar ay dhici jirtay maalinta inaan dhowr saacadood wada joogna ay naga dhexaysay, ama markuu guddoomiyaha ahay, ama weliba ha ugu sii badnaato xilli anigu aan ahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, oo runtii howlahaas ay ahaayeen howlo aad iyo aad u muhiimsan. Profesorku wuxuu ahaa nin madaalo ah, nin da'diisa iyo shaqadiisu aysan isu dhigmin, nin saacado dheer fadhiya, nin waxa uu samaynayo isku daya ina aqoon uu ku dhiso, nin albaabadiisu ay furan yihiin, dadka jecel, taariikhda hayo, qarannimada iyo u danqashadeeda iyo gobonnimadana ay ku weyn tahay. Marka hadda maanta waa maalin tacsiyeed. Waxaan rajaynayna inaan fursado kale oo aan kaga sheekayno wixii aanu ka naqaano aanu soo mari doono insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, ehelka iyo dadkana iyo ummaddana uu sabar iyo iimaan siiyo.
Waayahay wasiir, baarlamaankii sagaalaad dabcan wasiiraad ahayd, laba wasiiraad soo noqotay, maxaad si gaara ugu xusuusataa?
Wax runtii hadda ma rabo inaan meeshan keliya ku sheego, laakiin waxaan aad ugu xusuustaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu ahaa nin waxa uu qorayay iyo waxa uu ku hadlayaba ay u diyaarsan yihiin, munaasabad kasta oo la joogo iyo heer kasta oo la joogo. Waana arrin ku yar dadka madaxda iyo dadka waaweyn inay sameeyaan, laakiin wax badan oo aan ka aqaano profesorka, Allah u naxariistee marxuumka, munaasabad kaleeta ayaan.
Haddaad si kooban u sheegto, maxaad qof ahaan ku tilmaami lahaa haddii lagu yidhaahdo qeex qiimaha uu qaranka Soomaaliya ugu fadhiyay?
Runtii waa qof yani waxaa la yidhaahdaa mutacadid almawaahib. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu lahaa skills ama xirfado kala duwan, hadday noqoto hadalkii codkarnimada, hadday noqoto qoraalka, hadday noqoto kartida, hadday noqoto akhriska, hadday noqoto fahamka. Yacni runtii wax aad iyo aad qualities u badan ayuu lahay, laakiin insha Allah mar baan fursad heli doonaa haddii
Waa mahadsantahay, annagana waa ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Salaaddii aan ugu soo dhow, wasiir Daalo ayaa dabcan.